بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وتقنا يا كريم يا لطيف. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan kusoo jirnaa kitaabkeena Alfiyat Ibnu Maalikin calayhi raxmatullaahi tacaala. Hala soo dhowaado, soo dhowaada culumoy. Beytka waxaan maraynaa 659aad ee baabu maa laa yansarifu. Darsigan waa darsigii 76aad insha Allahu tacaala. Sadar iyo subax yaa badan baa layidhi, subax baa badan haddii la iska sadaraysto iska dhamaadanaya insha Allah. Gebagabeynaa haddii Alla idmo, sanadkan dhaafi mayo kitaabka insha Allahu tacala, sidii ballankuna oo ahaa alla ballantanu sidaa ahayd, saas soo maahayn haddii Alla idmo. Qaala annaadimu raximah llah: wada اctilaali minhu kaljawaari rafcan wajaran ajrihi kasaari wali saraawila bihada aljamci ولي سراويلا بهذا الجمع شبهها ولي سراويلا بهذا الجمع شبه اقتضى عموم المنع. لا بهذا الجمع شبه اقتضى عموم المنع. Shiikhu wuxuu ka soo hadlay maa laa yansarifu, wuxuu ka soo hadlay aliftii taquumu maqaaman cilatayn ahayd, alifu taaniidkii, sawaaun kaanat mamduudatan aw maqsuuratan calamiyatan aw gayraha, soo ma ahayn? Wuxuu ka soo hadlay sheikhu raximah llahu tacaala wasfiga iyo waxa raaca. Wuxuu ka soo hadlay sheikhu raximah llahu tacaala beedkii kan nooga horeeyey hordhac, ma garanaysaa, siiqatu muntaha aljumuuc ah, oo wuxuu soo yidhi: wakun lijamcin mushbihin mufaacila aw ilmafaacila bimancin kaafila. Wakun ahaw adigu ardayow kaafila mid damiin oo ah u kafaalo qaadaya, bimancin diidis ay bimanci tasriif de u kafaalo qaadaya, lijamcin jamac jamacaasoo mushbihin mafaacila mafaacila u ekaaday aw ilmafaacila u ekaaday. Halkaas buu kaga soo bilaabay sheekhu raximah llahu tacaala siiqatu muntaha aljumuuc, aljamcu almutanaahi ama muntaha aljumuuc. Muntaha aljumuuc maxaa loogu bixiyey baa la yidhi. Waxay yidhahan waxaa loogu bixiyey muntaha aljumuuc, muntaha aljumuuc waxaa loogu bixiyey baa la yidhaahday maca sababtu waxaa weeye muntaha aljumuuc waxaa laga wadaa asiiqa allatii laa yasilu ilayha almufrad, asiiqa allatii laa yasilu ilayha almufrad, habka ama dhawaaqa jamaca dhawaaqaasoo mufrad uusan yeelan karin. Tusaale hadda kutub soo jamac maaha, yaa dhawaaqee yeelatay kutub fucul, dhawaaqa kutub ah ee yeelatay jamaca kutub ah dhawaaqa uu yeeshay oo ah fucul, mufrad baa yeelan kara sida cunuq oo kale, sooma yeelan? Haa, uu yeelan karaa waka. Marka laakiinse siiqatu muntahaljumuc waxaa laga wadaa siiqada jamac gaaro oo wax mufrad ah oo gaari kara aysan jirin. Warkaama ku dhacay ayaa waxaa loola jeedaa hadduu eeba ku ronaado iisoo qabo.
Siiqatu muntaha aljumuuc waa asiiqa alatii laa yasilu ilayha almufrad, yacni mufrad dhawaaqiis baa marnaba la mid noqon karin siiqada. Hadda fiiri, mafaacil ma jiro mufrad mafaacil la mid noqon kara xagga dhawaaq. Halka cunuq haddii la yidhaahdo jamaca weeye, mufrad cunuq saa waxaan ka wadaa haddii la yidhaahdo tusaale ahaan rusul, soo jamac maa? Rusul waa ficil, mufrad ficilaa la helayaa. Jamacyo badanoo saasaa jira haddii lasoo raadiyo, laakiinse marnaba soo heli maysid isim mufrad ah oo siiqat muntahaljumuuc mafaacil iyo mafaacil la mid noqday, marnaba jiro. Marka waa saasa wax loogu bixiyey meeshuu jamac ku dhammaanayey. Meeshuu hee jamac, jamuuc badan baa dhawaaqooda mufradku qaataa, laakiinse jamaca uusan mufradku dhawaaqiisa qaadan karin ayaa waxaa loo bixiyey siiqatu muntaha aljumuuc. Macnuhu waa intaa keliya. Marka dhawaaqa sheikhu noo sheegay waa mafaacil iyo mafaacil. Shuruud buu wuxuu ku xirayaa, tacriif ku xiray. Muxuu ku yidhi? Waa jamac walba bacda alifi taksiirihi. Fiiri, alifi taksiirihi xarfaani aw halaatha aw awsaduhaa xarfun saakin. Wuxuu yidhi waa jamac walba oo aliftiisa mafaacil, aliftaa rabeen soo ma jeedaan, aliftaa waxaa ka dambeynaya buu yidhi saddex xaraf ama laba xaraf. Hadday saddex xaraf yihiinna waxaa dhexda ugu jira mid reeban, hadday laba xaraf yihiinna waa kaa, sida masaajid iyo masaabiix. Marka khasab maaha mafaacil inay markasta noqoto iyo mafaaciila. Dhawaaqaa wixii laba fiirinaysa, xarafka hore inuu kordhigan yahay, xarafka aliftaana waa inuu ama laba ka dambaysa ama hee ama saddex ka dambaysa, kan dhex uu reeban yahay. Intaasaa ka fiirinaysaa. Hadda tusaale daraahim oo kale, daraahim mafaacil maaha, daraahim waa facaali, daraahim facaali waa isku mid, daraa facaa soo maa. Fawaaris, fawaaris, fawaacil. Maxay mafaacil iyo fawaaris fawaacil kala mid yihiin? Horey baa kordhigan, khasab maaha miinku meeshuu ku lahaa wa in lam yakun fii awalihi miimun, soo jeedid nuqdaa ku jira iyaysan kuu dhuuman. Mafaacil iyo mafaacil keliya khasab maaha, laakiinse maxaa khasab ah? Xarafka hore inuu kordhigan yahay, xarafkasi reeban waxa ka dambeeya inay laba xaraf yihiin ama saddex yihiin oo xarafka dhexe uu reeban yahay. Intaasaa muhiima. Miisaankii intaa noqda siqatu muntaha aljumuuc baa la dhahayaa. Marka maxaa noqon kara? Fawaacil, facaali, mafaacil, waxaasoo dhan bay noqon karaan. Afaacil, hadda afaacil, afaadil, marartu biafaadila baan soo maray. Afaadila mafaacila maya, miimkama bilowdaba. Hadda masaajida waa sax, masaajid mafaacil. Xarafka masaajid ma buu ka bilowday, mafaacil ma buu ka bilowday, masaabiixa ma buu ka bilowday, mafaaciila. Laakiinse afaadila mafaacila ma aha, maxaa yeele miimkama bilaaban. Marka miisaan u qalma keen, afaadila afaacila weeye. Maxay isaga mid yihiin afaadila iyo mafaacila? Xarafka koowaad baa kordhigan, kana xarafka kordhigan. Alifka reeban waxaa ka dambeeya labo, kana labaa ka dambaysa. Marka shuruudaa fiirinaysaa, waa in xarafka hore kordhignaadaa, xarafkiisa saddexaad oo reeban waxaa ka dambeeya ama in laba xaraf yihiin ama saddex xaraf yihiin, xarafka dhexe uu reeban yahay. Marka miisaanahaas dhan baa soo gelaya, facaali, afaacila, fawaacila, waxaasoo dhan baa soo geli kara wey. Inta markuu kuu sheegay, su-aal baa imaanaysa. Ka waran siiqatu muntahaljumuuc isim ah oo haddana muctal ah, see loo geliyaa, see loo ciraabayaa? Muctalku muxuu noqonaya? Muctal asmaa waa intee? Waa labo: muctalun bilwaaw, muctalun bilyaa oo manquus ah, iyo muctalun bilalif oo maqsuura. Isimkii kuwaa noqda ka warama. Waatan wuxuu ku yidhi: wadactilaalin, cilanimo kii u saaxiibka ahaa, minhu min aljamci almutanaahiina xaaluu ka mid yahay kaasi, kal jawaari oo kale weeyaane. Yaa ajir ajrihi ajrihi raaci oo ku socodsii kaa rafcan waqta rafcin markii la kordhigayo, wa jaran iyo waqta jarin markii la hoos dhigayo. Yaa waxaa ku socodsiisaa ka saarin oo kale ku socodsii. Markaa ma ku dhacay? Sida saarin oo kale ka dhig. Saarin maxay tahay? Yaa saarin maxaa weeye? Saarin waxaa weeye waa isim manquusa, ismun mucrabun aakhiruhu yaaun laazimatun qablahaa Asaari alqaadi waa isku mid. Marka saarin saa wuxuu marka godan yahay ama markuu hoos dhigan yahay oo la dhaqmi jirtay jamciga liyo jamcu siiqatu muntaha aljumuucana kiisa muctalka ah saa oo la dhaqan. Markaa ma ku dhacay? Yaa haye. Wadactilaalan kii cillada u saaxiibkaa minhu min aljamci xaal uu ka mid yahay kaljawaari oo kale weeyaane, ajrihima dureer u raacsi rafcan waqta rafcin wajaran waqta jarin ka saarna oo kale raacsi, wadadaa saarna oo kale hee raacsii weeyaan. Idaa kaana hada aljamcu hadduu yacni siiqata muntaha aljumuuc weeyaane muctala alaakhiri hadduu yahay, ajraytuhu waan raacsinaya fi ljari warafci majra almanquusi baan raacsi ka saarin oo kale. Fatunawinuhu tanwiin baa saaraysaa, wa tuqadiru rafcahu aw jarahu waana qadaraysaa. Maxaa dhahaysaa? Yakuunu tanwiinu ciwadan can ilyaai almaxduufa. Tanwiintanna wax icraab maahe, maxaa weeye? Waa ciwad can ilyaai almaxduufa. Ama fi nasbi miya fatahbutu alyaau, ya-di baa sugnaanaysaa, wa tuxarikuhaa bilfatxa baa saaraysaa bigayri tanwiinin, fataquulu haaulaai jawaarin. Usug marka qaadin saarin soo garamaysa saarin haadaa baa ka hormaray. Haye, haadaa haye tanwiin alha gelin. Haadaa saarin icraab saarin khabarun mubtada marfuuc calaa damatun muqadaratun cala alyaai almaxduufa. Haa, damatun muqadaratun cala alyaai almaxduufa liannahu ismun manquus wa tanwiinu ciwadun can alyaa. Warkama ku dhacay? Yaah yaah haa, ciwadun can tanwiintan waa ciwad, icraab sheegi mayso, bedel ya-da maqamay bedel ka tahay. Waataan soo dhigan tanwiinu ciwad soo dhiganay. Haye, ra'aytu saariyan baa dhahaysaa marka kordhiga. Ra'aytu saariyan, saariyan mafcuulun bihi mansuub calaa nasbi fatxa daari fi akhir ismu manquus lilkhifa ba usoo muuqata. Marartu haye tanwiini bisaarin, mid dheelmanaya, mid guureenaya. Saarin ismun majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alkasratu almuqadaratu cala alyaai almaxduufa liannahu ismun manquus watanwiinu ciwadun can ilyaa. Warkaa ma ku dhacay? Laynkaa mari buu ku yidhi jawaarin. Jawaarin horta samac jawaari jaariyatun jawaarin ama walahu ljawaari aljaariya tay soconays. Jawaarin waa jamac, miisaan saar jawaariya, miisaan saar siiqatu muntaha ma ah. Xagaa maxaa ka fahamtay? Waa maalaa yansarif, saa horta u qabo. Maxaa fahamtay? Maxaa u fahamtay? Maalaa yansarif inay tahay, sax walaa laa? Haye, maxaa dhahaysaa markaa? Haye, haadaa jawaarin tanwiin saar. Haadaa jawaarin ka bixi mayso tanwiintan ciraab maaha, hataan ku yidhi ciwad weeye. Warkaa ma ku dhacay? Yacni meesha dhihi lahaa haadaa jawaariyu la dhihi lahaa lama dhihi karo. Maxaa lagu kasaaran oola dhaqanso laguma dhigin. Haye, ninkaa ma hurdaa? Kasaaran oola dhaqan maxaa dhahaysaa? Haadaa jawaarin, jawaarin khabar mubtada damatun muqadaratun cala alyaai almaxduuf. Haddii caadi loo aqriya haadaa jawaariyu bay noqonaysaa, tanwiin lama saari karo, maxaa yeele maalansarif weeye. Warkaa ma ku dhacay? Ayaa ra'aytu maxaa dhahaysaa? Jawaarin akhri, ra'aytu jawaarin akhri, ra'aytu kordhiga bay muuqanaysaa, soo laguma dhigin lilkhifa. Haye, laakiin waxaa muuqanaya ma tanwiin ma soo kordhig. Haye, waxaa dhahaysaa ra'aytu jawaariya. Maxaa yeele waa maalaa yansarif, tanwiin lama saari karo. Haddii la hoos dhigayo marartu, meesha isku haysta waatan marartu bijawaarin baa dhahaysaa. Icraab marka marartu bijawaarin, albaa xarfu jar, jawaarin ism majruurun bilbaa wa calaamatu jarihi alfatxa, ye alfatxa almuqadara cala alyaai almaxduufa niyaabatan can alkasra annahu ismu maa laa yansarif almaanicu min asarfi siiqatu muntaha aljumuuc. Warkaa ma ku dhacay? Haya Cabdisamed, leenkaa mari buu ku yidhi. Marka sheekh wuxuu yidhi haaulaa'i jawaarin wagawaashin, gawaashna waa wamarartu bijawaarin wagawaashin wara'aytu jawaariya wagawaashiya. Tii hor maxaa dhahaysa? Ra'aytu saariya, saariyan tan lama dhigi kale. Walaslu fi ljari arafci waxa weeye jawaariyu wagawaashiyu, tanwiin lama saari karo. Faxudifat ilyaa wa cuwida minha tanwiinu. Marka tanwiinta fatan iyo ku jirta laftigeedu aliftii baa meesha ka maqan, waa tanwiinu ciwad, icraab sheegi mayso. Marartu bi fatan markaa dhahayso.
Kordhigaas tanwiintaas ciwad weeye, icraabta caadiga waa qarsoonta. Halkaa masalo weeye, hadduu yahay baa lagu yidhaahday manquus wakaa. Walisaraawiila bi hada aljamci, halkan sheikh wuxuu ka geli doonaa mulxaq bisiiqati muntaha aljumuuc, wax la raacinayo, mulxaqaad la raacinayo muntaha aljumuuca. Walisaraawiila, ereyga saraawiila waxaa u sugnaaday bi haada aljamci, jamacan aan soo dhiganay waxaa uga sugnaaday shabahun baa uga sugnaaday, wa ekaansho, wa ekaanshahaasoo iqtadaa keensanaya cumuumalmanci, diidis caam ah keensanaya. Warkama ku dhacay in loo diido cumuumalmanci, diidis sarfigii loo diidayo oo caana keensanaya. Yacni ana saraawiila lamaa kaanat siiqatuhu ka siiqati muntaha aljumuuc, yaah markay ahayd siiqada saraawiil markay ahayd buu yidhi siiqata muntaha aljumuuc, umtunica min asarfi. Maxaa loo diiday? Sarifkii baa loo diiday. Maxaa loo diiday? Waaya imtunica min asarfi, sababtu maxay tahay? Lishabhihi, u ekaanshaha uu ekaaday. Wazacma bacduhum, qaar waxay ku doodeen annahu yajuusu fiihi sarfu wa tarkuhu, sarf iyo tarku sarfi labadaba hee way qaadanaysaa. Wakhtaara musanif wuxuu doortay annahu laa yansarifu, walihaada qaala wuxuu yidhi shabahun iqtadaa cumuuma almanci. Yani xaggan waxaa la isku hayaa saraawiil. Maxay tahay saraawiil? Saraawiil mufrad male baa la yidhi, waa kelmad cajam ah oo aan mufrad lahayn, oo shabahat aljamc almutanaahi min xaysu lafdi, lafdi bay ka shabahday sida loogu dhawaaqayo masaajida, masaabiixa, saraawiila, dhawaaqii bay kala mid noqoto. Taasaa marka maadaama aysan lafdi mufrad lahayn saa lagu arkay yaah ayaa loo qaatay baa la yidhi, ma garanaysaa? Iisoo qabo ayaa waxaa laga dhigay mulxaq, mulxaqun biljamci almutanaahi, mulxaqun biljamci almutanaahi, waa ismu jinsin mufradun acjamiyun. Suma jeedi? Waa acjami marka, carab maa kelmad, marka waa kelmad, ma garanaysaa, acjamiya. Had markaa saraawiil maxaan soo gatay? Saraawiil baan soo gatay. Luqadda carabiga mufrad ahaan buu taagantahay. Waa fahan Soomaaliya meesha kuley fiiri, ismu jinsin mufrad. Ya meeshan waxaa la rabay jamci baa la rabay, marka mulxaq bay noqonaysaa, saa oo la soco, mulxaq bay saa ku noqoto. Waaya, kaa marka waa mulxaqi koowaad, saraawiil baan haynaa. Wa in bihi sumiya, wa in sumiya haddii lagu magacaabo, wa in sumiya haddii magac laga dhigto, bihi muntahaljumuuciina haddii magac laga dhigto, yaa aw amase bimaa laxiqa bihi, aw amase bimaa ay ladii kii jamac laga dhigto, laxiqa haleelay bihi isaga haleelay, oo saraawiil oo kale ah haddii magaca laga dhigto, ayadana falinsiraafu sarifnimadii yaah mancuhu diidis la diidayo xiqu xaq bay noqonaysaa. Ayada maxaa weeye? Siiqatu muntahaljumca magaca laga dhigtay, saraawiil baa magac laga dhigtay, ama masaajida qofu bixisa, jaaa masaajidu ninkii ahaabaa yimaaday, waa maa sumiya bihi, ayaduna maan sarifin, waa mulxaq bay noqonaysaa. Eeg, masaajida markaan dhahayo nin u bixiyo, ma waxaan ka wadaa masaajidii faraha badna miyaan ka wadaa? Maxaan ka wadaa? Hal qof. Marka jamac ma aha, jamac hee maysan ahayn. Yah mid ifaya qurux badan, haadaa masaabiixu baa tiri, jaaa masaabiixu baa yimi, waa ninkii masaabiix dhihi jiray. Sax, ereygu erey haddii si caadiga loo isticmaalo aljamcu almutanaahi wuu noqonayaa, oo leen caadiyu haystaa, mafaaciila buu haystaa. Laakiinse hadda maxaa mulxaq ka dhigay?
Magac baa laga dhigtay, asigii baa magac noqday, calam buu noqday. Calamkuna hal xab buu tilmaamayaa. Way fahamsamahayn? Marka maa sumiya bihina mulxaqun bijamci lmutanaahi baa dhahaysaa. Wixii ayadana magac laga dhigto mulxaq bay noqota. Markaa ma ku dhacay? Taasna wataa. Haye, wa in sumiya haddii lagu magacaa oo haddii magaca laga dhigto, iska dheh, haddii magaca laga dhigto bihi kii jamcu mutanaahi, haddii magaca laga dhigto, so masale maa yah ko aw amase asagii magaca laga marigan ee maxaa magaca laga dhigta? Bimaa ayiladii kiibaa magac laga dhigtay laxiqa haleelay bihi isaga haleelay. Haddaba taa markay dhacdo, fal insiraafu rogrognimadii manacuu diidis la diida insiraafka la diidaa hee yaxiqu. Ay idaa sumiya biljamci lmutanaahi haddii magaca laga dhigto, aw bimaa ulxiqa bihi likownihi calaa zinatihi, maadaama miisaankeeda uu watay jamac laga dhigto, ka sharaaxiila oo kaleeto, fa inahu yamnacu min asarfi, yumnacu min asarfi baa loo diidayaa. Maxaa loogu diidayaa laakiinse isaga? Lilcalamiyati wa shabahi alcujmiyati. Lilcalamiya, calamnimaa soo gashay, cillad baa soo galaysa. Siiqatu muntahaljumuuc uu ka baxay, halkii cillo meesha ka baxda. Faham soomaan? Lilcalamiyati wa shabhi alcujmiya, lianna hada maxaa dhacay? Laysa fi laaxaadi alcarabiyati, mufradaadka carbeed kuma jiraan maa huwa calaa zinatihi zinati jamci lmutanaahi, jamaca jamc mutanaahiga la yidhaahdo wax la miisaan ah oo mufrad ahee ba jiro. Saa daraaddeed ba haddii magac laga dhigto, sumiya bilcalam laga dhigto, wuxuu ku noqonayaa hee shabaha cilladdu waxay noqonaysaa isoo qabo alcalamiya washabhu ljamci. Fataquul waxaa dhahaysaa fii mankii waxaa dhahaysaa ismuhu masaajid uu noqdo, masaabixa oo saraawiil uu noqday, haadaa masaajidu wara'aytu masaajida wamarartu bimasaajida wakada albawaaqi. Warkaa ma ku dhacay masalada ayadan? Xaggaa ku xir. Mulxaqaadkiibuu sheikhu galay. Waaye, laba mulxaq baa haynaa soo maa? Su-aal baa imaanaysa. Hadda maxaan soo sheegnay mulxaqa horey darsiga casharka hadda beedka maxaa ka hore maxay sheegayeen? Hadduu isimku manquus noqdo soo ma ahayn? Kawan hadduu maqsuur noqdo? Waxaa leeyahay hadduu maqsuur noqdo, fa in kaana maqsuuran hadduu yahay yah qullibat kasratuhu fatxatan wa yaa'uhu alifan. Hadda cadaara soo maahan? Yah, cadaariyun bay ahayd sida caadiga, cadaariyu, cadaariyu soo maa? Cadaariyu bay ahayd, ra'da fatxa laga, cadaariyu waa mafaacilu. Haye, wuxuu yidhi qullibat kasratuhu fatxatan wa yaa'uhu alifan wa ucriba mamnuucan min asarfi min gayri tanwiinin bixarakaatin muqadaratin cala alalifi kacadaara wa madaara oo kale, jamcu cadraa'a wa madraa'a, cadraa, cadraa'a iyo madraa. Walasl wuxuu ahaa cadaari wamadaari buu ahaa asalku, cadaari wamadaari, cadaa mafaa soo maahayn? Cadaari, cadaa waa mafaa, mafaacil somaanta soo dhiganayn mafaacil kelmada ku jidha. Marka maalansarif manquus haddaa haysa cadaara, haddaa haysa manquus maqsuura, waxaa samaynayaa buu ku yidhi jamciisa hoos dhigii korrig baa laga dhigaya, aliftiin yaadin waxa loo rogayaa alif. Cadaara, marartu bicadaara, albaa xarfu jar, cadaara ismun majruurun bilbaa wacalaama jarihi alfatxatu almuqadaratu cala alif niyaabatan can alkasri annu ismu maa laa yansarif. Madaara waa la mid waaya. Marka wuxuu ku yidhi qullibat kasratuhu fatxatan wa yaa'uhu alifan wa ucriba mamnuucan min asarfi. Maxaa la icraabayaa? Mamnuuc min asarfi min gayri tanwiinin bixarakaatin baa lagu icraabayaa, muqadaratin oo qarsoon, cala alalifi lagu qaranayo, sida cadaara oo kaleeto. Aan ka soconnay intaa. Walcalama halkan wuxuu gelayaa ciladihii calamka raacay. Aan socodsiino. Wamnac u diid alcalama, calamkii u diid, sarfahu in la rorogo, murakaban xaalu yaa mid tarkiibsan, Tarkiiba masjin, tarkiib masjid, naxwa macdi kariba oo kaleeto, macdi kariba oo kaleeto. Ayib, wamnac u diid alcalama, calamkii u diid, imnac u diid sarfahu. Maxaa u diidaysaa? Rogrogadiisa u diid. Goorma? Murakiban, murakaba mid lagu rakibay xaaluu yahay tarkiiba masjin, tarkiibulmasjidkii la dhihi jiray, naxwu macdi karib oo kale. Mimaa yamnacu sarfa alismi waxaa ka mid ah alcalamiyatu watarkiib, naxwu macdi karib iyo bacalabaka. Fataquul, maxaa dhahaysaa? Haadaa kani macdi karibu, wara'aytu macdi kariba, wamarartu bimacdi kariba. Fatajcalu icraabo waxay yeelaysaa cala aljuzi athaani, qaybta labaad baa icraabta ka shaqaynaysaa, bu ba ba. Wa tamnacuhu min asarfi ila alcalamiyati watarkiibi baa u diidaysaa. Waqad sabaqa alkalaamu fi alaclaami almurakaba fi baab soo dhigana murakabaadkii. Kadaa sidaasoo kale waxaa sarafkii loo diidayaa oo sarafkii diidaya xaawii zaa'iday facalaana, facalaana labadeedii zaa'id kii koobtay, asna waa loo diidayaa sarafkii. Wakadaa kadaa sidaasoo kale waxaa sarafkii diidaya xaawii zaa'iday facalaana, facalaana labadeedii zaa'id kii koobtay, ka khadfaana oo kaleeto, wa ka asbahaana oo kaleeto. Asbahaan, khadfaan waa ismu qabiila, asbahaana waa ismu madiinatin fi Iiraan. Labadaasna maxay ka samaysan yihiin? Waa calam, waxaa la socotaa facalaan laftiiyo nuunteedii. Ay kadalika yumnacu, waa la diidaa, alismu ismkii min asarfi baa loo diidaa, idaa kaana calaman u yahay wa fiihi alifun wa nuunun zaa'idataani, ka qadfaani wa asfahaan oo kale. Soomaalidu ismahaan, Soomaalidu ismahaan bay dhahaan baa layidhi, ismahaan way laxni bay ku sameeyaan, isfahaantii weeye, asfahaan, ismahaan, bifatxi lhamsati wa kasrihaa, labada waa lasome. Isfahaanna waa jidhaa. Marka maxay sameeyaan Soomaalidu? Siin iyo fa bay ka dhigeen, isfahaan, siin iyo miim, ismahaan bay ayagu yidhahdeen. Fataquul, maxaa dhahaysaa? Haadaa qadfaanu wara'aytu qadfaana wa marartu biqadfaana. Fatamnacuhu min asarfi alcalamiyati wa ziyaadati alif wannuun. Taana soo masale maaha. Kadaa sidaasoo kale waxaa sarfii u diideysaa mu'anathun mid dhadigaysan bihaayin ay bitaa'i ta'niifa ku dhadigaysan baa u diideysaa sarfii mutlaqan xaaliya mid aan kala qaadaynin. Wa shardu manci alcaari, wa shardu manci alcaari baa dhahaysa, intaas ku xir. Wa shardu manci alcaari, kii ka marnaa, minhaa taa u ta'niisa ka marnaa, yaa diis loo diido sarafka shardigeedu kownuhu wey. Wa shardu manci alcaari kadaa sidaasoo kale waxaa ah. Sidee laga hadlayaa? Mancu sarfiga laga hadlayaa. Kadaa sidaasoo kale waxaa mancu sarfiya mu'anathun baa mancu sarfiya mid lagu dhadigeeyey bihaa'in ay bitaa'i taniis lagu dhadigeeyey. Waa fahamta soomaa? Mutlaqan xaal inaan kala qaadayn kaa taaniidka watan lama kala qaadayo, rag ahaaya, dumar ahaaya, saddex ahaaya, ka bataya. Mar horta taaniid wato muxuu ku dhadigeysa? Maxaa maanan sarfnimada u diiday? Alcaalamiya u dheer ogow, alcaalamiya wa taa taaniis. Haye, kii dhadiga ahayo aan ta wadan ka waran? Waa tan. Wa shardu manci alcaari, alcaari ka bilow, kii ka marnaa baa dhahaysaa, minhaa taa taaniidka ka marnaa mancigiisu shardiga u yaalaa kownuhu weeye inuu yahay irtaqaa mid ka kormaray fowqa halaati, saddex wax ka badan, saddex xarf inuu ka badan yahay. Aw amase waa inuu yahay ka juuro, juuro oo kale inuu yahay. Aw amase waa inuu yahay saqara, ka saqara oo kaleet. Aw amase zaydin, waa inuu zayd yahay. Isma imra'atin xaaluu zaydku yahay qof gabar magaceed, lasma mudakarin, nin magacii uusan noqonayn. Waaye, saddex midkood wuxuu ku dhegeyso. Magaca gabadha ee taawtaaniidka wata asagu hee war ma leh, alcalamiya wa taaniid bitaa xaggaas kale. Gabadhii taawtaaniidka aan wadan ayada maxaa maalansarif ka dhigaya markii calamnimo lagu daro? Waxaa ka dhigaya buu yidhi saddex midkood, saddex wax ka badan inay tahay, yacni xuruufteeda afar iyo wax gaar waa inay tahay. Ma noqon weyde? Yaa shardiga maanan buuxin. Okay, juur oo kale waa inay tahay. Ma noqon weyde juur oo kale? Haa, Saqaro oo kale waa inay tahay. Ma noqon weyda saqaro oo kale? Haa. Zaydan oo kale waa inay tahay, magac nin oo gabar la siiye waa inay tahay. Intaas ayaa waxay noqon kartaa hee ataaniis bikayri taa maalan sarifku noqonaysa. Warkaa ma ku dhacay? Wajhaani, laba weji ayaa ku sugnaaday fil caadimi, kii waayey tadkiiran labnimo waayey, labnimadaasoo sabaqa soo hormartay, wa cujmatanna waayey, ka hindo oo kaleeto. Walmancu ayaase axaqu mudan. Hakana masalo ku jara. Horta hal maalin laqbayo, hoos baan u deganaynahay, waqtiga naga qaato marabnay. Muxuu ku yidhi shiikhu? Kadaa, sidaas oo kale ataaniis bita xagga iska dhig. Taaniis saddex, taaniis bilmacnaa soo ma ahayn? Ataaniis bil alif xagga ka soo dhig. Ataaniis bitaana waa lagu kala baxay mutlaqan weeye baa la yidhi. Asaga maxaa weeye? Isaga waa lagu kala baxay. Maxaa la yidhi? Isagu marba hadduu ta wato ataaniis bilalif waxaa lahaysaa alcaalamiya wataaniis bita. Hayekaan ta wadan maxaasaa la isku haystaa? Muxuu yidhi? Wa shardu manci alcaari, kii ka dhar la'aa. Alcaari waa ka dhar la'aa. Muxuu ka dhar la'yahay? Yah, minhaa dee, minhaa minataa taaniiska ka dhar la'aa, mancigiisu shardiga u sugnaaday kownuhu waa inuu ahaadaa. Muxuu ahaanayaa? Irtaqaa, mid ka sara maray oo ka batay fowqa halaata, saddex wax ka badan. Waa inuu saddex ka badan yahay. Shardi ma yahay? Haye, tusaale Sucaad oo kale. Sucaad waa dhadig soo maahan? Amaan ansar maxaa u diiday? Taaniis bilmacnaa saddex wax ka badan wey xuruufteedu, waa afar xabo, sax walaa laa? Maxaa la mid ah? Zaynab oo kaleeto. Taa ma haysaa? Kaa waa inuu aw amase maye ka juur, juur magac cajima, juur oo kale waa inuu yahay. Haye, aw ka saqara oo kale, soo saddex ma haysid? Aw Zayd waa inuu yahay magac nin, isma imra'atin xaal uu noqday. Gabar baa waxu bixisay Zayd. Naa Zaydey, naa Zaydey baa dhahaysaa, naa Zayd ya waa kaa. Intaasoo in ma ah fowqa halaatha, juur, saqar, Zayd, isma imra'a, afarta ayaa taaniis bilmacnaa noqonaysa. Intaa wixii waaye ka warran oo magac dumaroo soo haray, sooma dhici karto. Yaa magac dumaroo saddex ka badnaan waayey, juur oo kale noqon waayey, saqaroo kale noqon waayey, magacuna magac dumaroo asal uu yahay usan rag laga keenin, soma jiri karo. Kaa shardi maxaa u ah? Waa wuxuu yidhi wajhaani, laba weji ayaa fil caadimi ku sugnaaday kii waayey. Muxuu waayey? Tadkiiran, labnimo. Labnimadu meeda? Labnimadaasoo sabaqa soo hormartay dee, Zayd oo kale. Kii waay, kii ma garanaysaa inuu maalansarif ku noqdo ku waayey inuu magac lab ahaayo dumar la siiyey uu ku waayey. Horta magacan magac lab maaho dumar la siiyey, koo ma yahay? Labo, wa cujmatan, cajabnimana wuu ku waayey sida juur oo kale. Soo laba masale maa? Kaasoo kale yaa yah aw kasaqaro kalena maaha dee. Kasaqaro kalena wuxuu noqonaya kahinda baa tusaale kuu noqonaysa. Eeg, saddexna waa yahay, kow, afar ma gaarin. Kajuur oo kale oo cajabnimaana ma aha, ka Zaydan oo kalena ma aho, magaca rag oo dumar laga dhigayna ma aha, ka saqaro oo kalena ma aho, waa hindoo dhexdaa reeban. Markaa ma ku dhacay? Afartii xaal midtoona ma aha. Maxaa kaa ku bannaan marka? Wajhaani baa ku bannaan kaa. Maxaa way wajhaani? In tanwiin la saaro iyo in maanta laga dhigo. Marartu bihindin, marartu bihinda, waa ku bannaanta labadaba. Walmancu, in la diida ayaase axaqu mudan. In loo diido sarafka ayaase mudan oo la yidhahdo bihinda. Oo maxaa saa loo samaynayaa? Tabacan lil akthari, leynkii dumarku wada mareen in la marsiiyo. Warkaa ma ku dhacay? Haahey. Wamima yamnacu sarfuhu aydan alcalamiya lilcalamiya wataaniith, fain kaana alcalamu mu'anathan bilhaa imtanaca min asarfi mutlaqan. Sideedaba ay sawaaun kaana calaman limudakarin ka Dalxa aw limu'anathin ka Faatima zaa'idan cala thalathati ahruf kamaa muthila aw lam yakun kadalika hubata wa qulata oo kale aw calamayna. Wain kaana mu'anathan bitacliiqi, haye, aw ay bikownihi bitacliiq. Eeg, mu'anath weeye bitacliiqi, inuu xiriir la leeyahay. Xiriirka muxuu noqon karaa? Bikownihi calama unthaa, magac dumar inuu yahay waa xiriir ta kaga muuqata dhadignimadu. Kow, fa imaa an yakuuna calaa halaathati axruf, kaa calama unhaha ah oo ta'dii aan wadan, shardiga kooda imaa inuu yahay, khiyaar buu leeyahay, Imaa inuu yahay saddex xaraf, imaa an yakuuna calaa halaathati axruf, soo mid maa, aw calaa asyada min dalik, ama saddex xaraf ka badan yahay. Fa in kaana calaa asyada min dalik, saddex hadduu ka badan yahay, imtanaca min asarfi, ka Zaynab oo kaleeto. Xageeba fooqa halaata noqoto soo maahayn? Ka Zaynab iyo Sucaad calamayna xaalayiin. Fataquulu hada Zaynabu, ra'aytu Zaynaba, marartu bizaynaba. Ataaniis bilmacnaa marahaysa ayeen. Wakadalika sidaas wain kaana calaa halaathati axruf, meesha lagu baay waat hadduu saddex xaraf yahay ka waran, waana dhadig, tana ma wato, saddex xarafna waaye, kala gur. Fa in kaana muxaraka alwasati, hadday dhexdu xarakaysan tahay, munica aydan, asna waa la diiday, ka saqara oo kale. Dhadig weeye, waa saddex xaraf, laakiin shardigeebaa saddex xaraf caawinaya? Muxaraka alwasat, dhexda xarakaysan. Saqara oo kale maalansarif buu noqdo. Warkama ku dhacay? Lagu kala baxay iyadana. Wain kaana saakina alwasat, dhexdu hadday reeban tahay ka waran, kaasa saddex noqonaya. Fa in kaana acjamiyan, hadduu cajam yahay, kajuur oo kale, ismu beled weeyaane, aw amase manquulan uu yahay min mudakarin ilaa mu'anathin, kazayd oo kale, isma imra'atin laga dhigay, munica aydan, asna maalansarif buu noqdo. Fain lam yakun kadalik, intaa waxaan ahayn hadduu noqday, bian kaana saakinan alwasat, dhexdaa xanuus, dhexdaa reeban, walaysa acjamiyanna ma aha, walaa manquulan mudakarna ma aha, fa fiihi wajhaani oo ku bannaan, almancu wasarfu. Almancu ayaase awlaa, xoog badan. Fataqul, maxaa dhahaysaa? Haadihi Hindu wara'aytu Hinda wamarartu bihinda. Maxaa kugu bannaan? Wamarartu bihin dinna waa kugu bannaan tahay weeyaan. Warkaa ma ku dhacay? Yaa waaya hay. Walacjamiyu alwadci waaltacriifi. Hadda maxaa hayna? Calamka maxaa raacay? Tarkiib. Maxaa raacay? Ataaniif biqayr alif. Maxaa kaloo raacay? Wasnulficli, soo maa? Walacjamiyu alwadci waaltacriif. Walacjamiyu alwadci, kii dhismihiisu cajami ahaa, watacriifi, iyo calamnimadiisuna cajam ahayd. Markii hore cajamka ahaa calam waa calam ahaaba. Yah, maca Zaydin, maca hee, maca Zaydin calaa halaati, asagoona saddexna ka badan malahaysaa. Maca Zaydin calaa halaati, saddexna ka badan, sarfuhu kaarogdiisu imtanaca, waa la diiday. Laba shardi kugu xiray. Kow, walcajmiyulwadci, cajamnimadiisu kay dhismaha ahayd. Walcajmiyulwadci, dhismihiisu kuwa cajam ahaa, dhisdaba mari. Walcajmiyulwadci, dhismihiisa asalka ahaa kuwa cajam uu ka soo jeedo. Ma dhismo keliya ka soo jeeda? Maya. Walcalamiyati, in magac gaara loo isticmaalana cajamnimay ka soo jeedaa. Macnuu waxaa weeye, intaas carabi isticmaalin baa cajamtu magac u taqaanay gaara oo dadka loola baxo. Markaa ma ku dhacay? Kow, Ibraahim oo kale, intaas carabi isticmaalin Ibraahim, Nebi Ibraahim baa la dhihi jiray. Maa kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniya. Carabna maya, Nebi Ibraahim carab buu ahaa? Maya, Ismaaciil baa carabtii la soo degtay. Marka Ibraahim, magaca Ibraahim kaana calamiyan haye qabla an tastacmiluhu alcarabu, qabla an istacmalathu alcarab. Warkaa ma ku dhacay? Kaas marka shardi waa buuxiyey. Kaasoo kale maxaa u dheer Ibraahim? Maca Zaydin, dheeraad uu la dheer yahay, ka badan yahay, cala halaati uu ka badan yahay. Kaa sidaas ahi sarfuhu in la rogaa imtanaca, waa la diiday. Wayamnacu sarfa alismi, waxaa diidaya aydan alcujmatu watacriifu. Watacriif, tacriif la sheegaya, tacriif maaha, waa alcalamiya laga hadlaya. Wa shardu waxa way an yakuuna calaman fi lisaan alcajamiy, luqadii carab ee cajamta ahayd waa inuu calam ku ahaa. Wa zaa'idan waa inuu yahay calaa halaathati axruf. Warkaama ku dhacay? Hadda Warsame soo Warsame ma anagoo Warsame carabta ma isticmaashaa? Maya, waa magac Soomaaliyeed. Haddii saaka wada caraba loo bixiyo oo isku waafaqaan carabtu inay magac gaara ka dhigtaan, maalansarif buu noqonayaa. Maxaa yeelay fi luuq intaasan carab isticmaalin calam buu noo ahaa annaga, sax walaa laa? Taasoo kale wey macnaa Ibraahimna. Wazaa'idan calaa halaathati axrufi Ibraahim Ismaaciil. Fataqul, maxaa dhahaysaa? Hada Ibraahimu wara'aytu Ibraahiima wamarartu biibraahiima. Fatamnacuhu min asarfi, u diidaysaa lilcalamiyati walcujma. Fain lam yakun lacjamiyu calaman, calam hadduusan ahayn fii lisaan alcajami, waagii cajamtu isticmaalaysa calam ma ahayn yaa, bal fii lisaan alcarabi, waagii carab isticmaashay buu cajam noqday, buu wuxuu noqday calam gaara. Yah, haye.
Aw kaana nakiratan fiihima, ama labaduba nakiro ahaaye calanba ma ahaba, kalijaam oo kaleeto waa xakamihii, calaman aw hayra calam, ama calam ha ka dhigtaan maysan ka dhigan. Haye, saraftahu waa rogaysaa. Fataqul maxaa hada lijaamun wara'aytu lijaaman marartu bilijaamin. Meeshan cilada calamnimada baa la rabaa in meesha joogto, ha joogtay. Waxaa usii shardiga inay soo la socotay magaca markii hore la soo socotay. Tuusan waxbaa calam ahayn, maxaa sarfi keenaya? Horta shardiga calamnimada meesha ka maqanba. Warkaama ku dhacay intaa cujnimo la gaarin. Wara'aytu lijaam wamartu bilijaamin. Wakadalika tusarifu waa rorogaysaa maa kaana calaman acjamiyan, wixii ah calaa alaaati axraf ka badan. Fiiri, wixii saddex xaraf, cafwan, calaa alaaati axraf, wixii saddex xarafaasna shardiga baa diiday. Waa sax, waa cajam, laakiin saddex xaraf ka baday, saddex xaraf weeye, shardiga baa diidaya ka badnaanshihii. Sawaaun kaana muxaraka alwasati ka shatara aw saakina ka nuuxin wa luutin. Soo jeedin, Nuux iyo Luut waa magacyo cajame. Maxaa u diiday sarfigii in mamnuuc sarfi laga dhigo? Afar beesan gaarin, saddex xaraf bay noqdeen. Waxaan ku dhacay kaasna waa kaa. Maxaa haynaa hadda? Maxaa calamkii raacay? Taaniith bilmacnaa, ataaniith biqayri alif, haye, wasnulficli, tarkiib masjiya, alcajmiya. Shan afar ma haysaa? Kadaa sidaasoo kale waxaa maalansarif noqday duu wasnin, duu wasnin, miisaan mid u saaxiiba, miisaankaasoo yakhusu u gaara alficla, ficilka u gaara, miisaan ficilka u gaara kii asaguna qaata oo ismah, asna muxuu noqday? Ya mamnuuc sarfu noqdo. Haye, aw amase haalibin, ay duu wasnin qaalibin mid qaatay, aw amase hee haalibin ay duu wasnin buu qaatay, wasankaasoo haalibin ficilka haalib waa kii qaataasna hee maalansarif buu noqonaya, ka Axmedin oo kaleeto iyo wayaclaa oo kaleeto. Markaa ma ku dhacay? Meeshan wuxuu ku yidhi miisaan ficilku leeyahay oo ficilka mooyaane ismuusan qaadan karin, kii qaata maalansarif buu noqdo. Miisaan ficilka iyo ismku qaataan, hase ahaate ficilku u badan yahay 80%na hee kii qaataasna muxuu noqday? Maalayansarif. Intaa masiya wakadaa sidaas, kadaa sidaasoo kale waxaa maalansarif noqonaya duu wasnin, duu wasnin ficil ma garanaysaa, duu wasnin miisaan mid u saaxiiba, miisaankaasoo yakhusu lficla, ficilka u gaara, miisaan ficilka u gaara. Yah, meeshaa duu wasnin maxaa dhigi kartaa? Kadaaka sidaasoo kale waxaa maalansarif noqonaya ismun baa maalansarif noqonaya. Markaa ma ku dhacay? Isimkaasoo duu wasnin miisaan u saaxiiba, miisaankaasoo yakhusu lficla, ficilka u gaara. Aw amase waxaa maalansarif noqonaya isim, isimkaasoo duu wasnin haalibin, miisaan haalib u ah lilficli, haalib u ah qaadanaya, ka Axmed oo Yaclaa oo kale. Haye, hoos u deg. Kadaa sidaasoo kale yumnacu waa la diidaa sarful ismi baa la diidaya idaa kaana calaman hadduu yahay, wa huwa calaa wasnin yakhusu lficla, miisaan ficilka gaara, aw yaqlibu fiiha muu ku xog badan yahay asagu 80% uu yahay. Waalmuraadu bilwasni aladii yakhusu lficla, maxaa laga wadaa miisaan ficilka u gaara? Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa maa laa yuujadu, waa waxaan laga helaynin fii gayrihi ilaa nuduuran, waxaan ficil ahayn miisaanka ma leh, naadir mooyaane. Wadaalika sida ka facala oo kale wa fucila oo kale. Facala iyo fucila soo garamaysaan? Yaa facala iyo fucila, fucila. Falow samay facala, facala haya karama dee, karama oo kale, karama, sharaba, callama, waxaasoo dhan waa ficil gaar u ah, miisaan gaar u ah. Fucila, duriba, xusina, jucila oka. Falow samayta rajul, nin haddaa u bixiso biduriba u bixiso, ninbaa duriba u bixisa, aw kullima u bixisa, amase kallama dhe, kallama u bixisa, manacahu min asarfi. Jaaa kallama, jaaa kallamu baa dhahaysaa, ra'aytu kallama, martu bikallama. Haye, marka jumlo maaha, saa oo la soco, maxki maaha, magac buu qaatay, magacaan buu qaatay. Fataquul maxaa dhahaysaa? Haadaa kani duriba weeye aw kallama weeye, wara'aytu duriba wa kallama, marartu biduriba wa kallama. Walmuraadu biha maa yaglibu fiihi, haalibkana muxuu yahay? Waa kan an yakuuna alwasnu yuujadu fi lficli kathiiran, waa in ficilka uu ku badan yahay, aw amase yakuunu fiihi ziyaadatu, waa inay dheeraad uu ku wataa, tadullu ku tusinaysa calaa macnan fi lficli. Ya salaam.
Ficilka haalib u ah marka lagu dhahayo miisaankan laba midkood waaye, ama ficilkaaga ku badanba 80% loo isticmaalaa, soo kow maa yaah, amase ficilka kuma badna, laakiinse waxaa ku jira kelmadda, waxaa ku jira ziyaadatun, erayo dheeraadaa ku jira, erayadaas tadullu ku tusinaya calaa macnan, macno kuu faa'iideeya filficli markay la socdaan, walaa tadullu aan ku tusinayna calaa macnan ku tusinaya fil ismi markay la socdaan. Falawlu ka ifmid oo kale wa isbaca oo kale, fa ina haatayni siiqatayn yakhuraani fi lficli, ficilkay ku badan yihiin, duunal ismi kuma badna, ka idrib oo kale, ifmid, idrib, isbac, isbacu, haye maxaanaysaa? Ismac. Dhawaaqa marka ifcal iyo ismac iyo dhawaaqaas ficilka 80% qaata, taa waa taas. Wanaxwihima oo min alamri amarkiiya almaakuud laga keenay min ficli thulaathiyin laga keenay. Falow samayta rajulan haddaa u bixiso biithmid u bixiso ithmid wa isbac u bixiso, manactahu min asarfi, sarifka u diideysa licalamiyati wasni lficli. Fataqul maxaa haysa? Haadaa ithmid, ithmidu, ithmidu. Wathaani haye ka Axmed oo kale weeyaan, Axmed waan gaari doonaa. Ra'aytu ithmida wamarartu biithmida. Wathaani ka Axmed weeye, Axmed haye iyo wayaziid oo kaleeto weeye. Fa ina kula min alhamzati walyaa, soo ma jeedi, hamsada Axmed ugu horeysa iyo Yaziid yaada ugu horeysa, labadaasba yadullu calaa macnan fi lficli, ficilkay macna kaa tusiyaan markay galaan. Aktubu maxay ku faa'iideynaysaa? Haa, inaad hadlaysid. Axmed maxay ku faa'iideysa? Laa tadullu macnan fi lismi, macna ma wadato ismikishtu, ha macnaa male, laakiinse ficil bay gashay. Aktubu maxay samaysaa? Macna adaas ka hadlay. Yah, Yaziid oo nin ah muxuu sheegay? Macno maleh. Yaziidu oo ficila muxuu faa'iideeyey? Ghaayib, qof maqan. Marka macna filficili baa xuruuf ku jidha okaa, xuruuftaas marka kala gurays baasha. Haye, fa ina kula min alhamzati walyaa yadullu calaa macnan fi lficli wahuwa atakalum walghayba, walaa yadullu calaa macnan fi lismi, kutusin mayaan weeye. Fa hada alwasnu wasankan gaalibun fi lficli baa ku badan, bimacnaa see ugu badan yahay annahu bihi awlaa, asagaa ka mudan weeye isimka, oo muxuu oga butay? Dee xuruufti xuruuf wax faa'iidaynaysa asaga ku qaadanaya. Fataqulu hada Axmedu wayaziidu wara'aytu Axmeda wayaziida wamarartu biaxmeda wayaziida, fayamnacu lilcalamiyati, fayumnacu waa loo diidaya sarafkii lilcalamiyati wasni lficli baa loo diidayaa. Fain kaana wasnu hadduu yahay, wasanku hadduu yahay hayra mukhtasin bilficli walaa gaaliba fiihi hadduu yahay, lam yumnac min asarfi, loo diiday. Fii rajulin ismuhu daraba uu yahay, nin magaciisu daraba yahay, maxaa dhahaysaa? Haadaa darabun wara'aytu daraba marartu bidarabin. Sababta maxaa weeye? Sababta maxay tahay? Liannahu yuujadu fi lismi ka xajar oo kalea la helaa. Marka laysma dheeratan, xajar baa la helayaa, biyo matar baa la helaya, xajarun, matarun, iso qabo, sahalun, waa bad, jabalun. Marka haddaad darabaya facala soo tiriso, kun kalaa la tirinaya, marka waa loo siman yahay, marka calaamad u noqon mayso maalayansarifnimo. Hada billahi tawfiiq, wsala allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.